Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID ayaa waxa uu dhaliilay kulankii dhowaan kusoo afmeermay magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay arrimaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in qodob ka mida qodobadii lagu soo hadal qaaday shirka amniga qaran ee Baydhabo ka dhacay uu ahaa mid Somaliland taabanayay. Boqore Axmed Cabdi ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay natiijadii ka soo baxday shirkii amniga ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada uga socday magaalada Baydhabo, kaasi oo uu sheegay inay ka soo baxeen qodobo lidi ku ah jiritaanka Somaliland, isagoo xusay in ay soo saareen in maamul goboleedka Puntland la hubeeyo si ay wax uga qabato Al-Shabaabta ku jirta buuraha Galgala. Faysal Cali Waraabe oo umuurtaasi ka hadleen waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anugu in badan baan sheego, inii warramaan yidhi dagaalkani waxay nagu wadaa maamulka Muqdisho ee Farmaajo. Taasna way soo caddaatay shalayto, waa aragteen. Waxaa la yidhi qodobo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaranaysaa qoladan reerkan Garoowe iyo Boosaaso degan, in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada. Hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye inay naga nagula dagaalamo. Argagixiso meesha ka jirtaa ma jirto. Kuwii hore markii horena waxay dadka masaakiinta ee reer Dig iyo Mirifle ah ee Boosaasa u soo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan yidhaahaan Shabaab baanu qabanoo laynaynaa. Horena waa kuwii Galmudug ciidamada Maraykanka ku soo hogaamiyey dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray magaranaysaa Baledogle si ay la dagaalamaan dhalinyarta Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ee ay ku laayeen. Waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda. Burcadbadeedka iyagaa sameeyey oo magaalada ilaa Garowe waxay ka samaysantahay lacagtii burcadbadeedka. Waa nimanka ka suurto gashay inay burcadadii sameeyaan, inay yidhaahaan waa la dagaalamaynaa oo lacag lagu siiyo, in maxaabiistoodii lasoo qabtay yidhahaan annaga hayn ee lacag lagu siiyo, gana lacagtii sameeyeen intercessions laga soo kaxeeyey. Waxa weeye shirkaas shalayta soo dhacay wuxuu inagu qasbayaa haddayna reer Somaliland inaynu xooggeena saarno sidaynu ciidankeena u islahayn iyo midnimadeena. Waxaa socota in xasuuqii eedheerkii laynagu soo celiyo ayaa way qorshaa ka socda Farmaajo maamulkiisa u wadaa. Waxaanu sheegaynaa Xaaf, hubkaa aad shalayta seexday aduun baa lagula dagaalamaya, annagu waa iska celin karnaa, laakiin Gaalkacayuunbuu ka bilaabay dagaalku. Hubka la siin doono waa hub Soomaali lagu qasiyo. Annaguna waxaan xaq u leenahay meel kastoona hub ka helin qaadano hub doonan.
Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.